Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhab ah in khatarta xigta ee Israa'iil ku soo fool leh ay ka soo socoto dalka Turkiga? Tan iyo markii madaxweynaha uu noqday Rajab Tayyib Erdogan madaxweynaha dalka Turkiga, xiriirka Israa'iil iyo Turkiga oo markii hore wanaagsanaa oo xitaa dhoolatus military wadajir u samayn jiray ayaa xumaaday. Xaaladdu waxay ka sii dartay xaaladda Qasa markii Israa'iil dagaalada ay ku qaaday. Xilligaasna xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labada dhinac ayaa xumaaday. Turkigu waxa uu joojiyey wixii loo dhoofin jiray iyo wixii laga soo dhoofin jiray Israa'iil. Sidoo kale xitaa tani waxay keentay in madaxweynaha Israa'iil oo damcay inuu maro hawada waddanka Turkiga in diyaaraddiisii loo diiday. Dhowaan guddi gaar ah oo qaabilsan arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha oo Israa'iil ka dhisan ayaa soo jeediyey in la kordhiyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda militariga Israa'iil, iyadoo la leeyahay suurtagal waxa ah Turkiga iyo Israa'iil inay mar isfara saaraan. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Turkiga, waa Israa'iiliinta ay ku eedeynayaan inuu yahay nin aad ugu nugul ururada iska caabinta ee Falastiiniinta, laabtana kala jira ama qalbiga kala jira, isla markaasna khatar weyn Israa'iil ku ah. Xaaladdu laakiin faraha waxay ka sii baxday kadib markii jabhadda Taxriir al-Shaam ay la wareegtay xukunka waddankaasi Suuriya. Taana waxay dhalisay in Turkigu saameyn weyn uu ku yeeshay dalka Suuriya. Haddaba warbixin warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay oo ku aadan khatar ay sheegayaan inay ku soo fool leedahay Israa'iil uga imaanaysa waddanka Turkiga iyo waxa arrintan ay ku salaysan tahay ama ay ku saleeyeen ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaad arrintan uu ka qoray wargeyska Israa'iil Today ayaa codka ku jira. Maxamed, bal hadda wargeyska warbixintiisa waxa uu ku bilaabay inoogu bilow.
Turkiga ayaa laga yaabaa inuu noqdo khatarta kusoo wajahan Israa'iil marka la fiiriyo ciidamada Turkiga ee hadda jooga Suuriya iyo taageerada uu Turkiga u fidinayo xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya iyo hadallada ee ka dhanka Israa'iil ee madaxweynaha Turkiga uu jeedinayo Tayyip Erdogan. Etay Elney oo ah suxufi waxbaara ayaa waxa uu sheegayaa in Turkiga saameyntiisu ay sii ballaaranayso marka ay timaado Suuriya, Libiya iyo Azerbaijan. Waxaana la xusuusinayaa Israa'iil in hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Turkiga ay sheegayaan in Turkiga uu ka weyn yahay Turkiga keligii juqraafi ahaan. Hadal uu ka jeediyey Akademiyada Sayniska bishii December 18-keedii 2024-kii. Hadalladan Erdogan ayaa imaanaya iyadoo xiisaha u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil uu curki isku sii shareerayo, xiisahaasna uu hadda sii xumaanayo kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad iyo iyadoo xukuumad cusub ay la wareegtay caasimadda Dimashq oo uu madax ka yahay Axmed Asharaac oo ay Turkigu taageersan yihiin.
Waa garta. Marka Maxamed, walaaca Israa'iil muxuu ku salaysan yahay?
Inkastoo Turkigu uunan ka qayb qaadan weerarada Asharaaca uu ku qaaday waddanka Suuriya, khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan inay ka dhaadhacsan tahay in madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan in gacantiisa ay ku jirto oo ay qarsoon tahay. Asharaacana haddii uunan heli lahayn ansixinta madaxweynaha Turkiga, weerarkaasi ma qaadeen, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Warbixintan ayaa waxay kaloo sheegaysaa in howlaha Turkiga uu ka wado Suuriya gudihiisa in ay muhiim tahay oo ay muujinayso siyaasadda uu Turkiga wado, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, oo ah isballaarinta, iyadoo Turkiga ay haddeertaan xeryo military ka samaysatay waddanka Suuriya gudihiisa, gaar ahaan waqooyigana horena ugu lahayd, haddana ay xoojinayso saameynta ay gobolka ku leedahay. Guddiga ammaanka iyo difaaca ee Israa'iil ee Naga la yidhaahdo ayaa waxa ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warbixin bishii lasoo dhaafay oo ay kaga digayaan ra-iisul wasaaraha in Israa'iil laga yaabo in khatar xoog leh ay kaga soo food leedahay dhinaca Suuriya oo Turkiga taageerayo, gaar ahaan haddii Suuriya ay noqoto dowlad uu ku adeegto Turkiga oo qayb ka ah qorshaha weyn ee uu wato madaxweyne Erdogan ee dib loogu soo celinayo beryihii hagaagsanaa ee imberadoriyadii Cuthmaaniyiinta, sida hadalka loo dhigay, taasoo laga yaabo in ay horseedo dagaal toosa inuu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil.
Maxamed, warbixintaasi dabcan guddiga ka soo baxday barnaamijyaynu ka sameynay, halkaa baan ka sii daynay. Daawadayaasha ciddii aan warbixintaasi xilligaasi aynu soo gudbinay aan helin ama ay gaftay, bal dib u xusuusi maxaa ka mid ah waxyaabaha guddigaasi uu soo jeediyey?
Guddiga ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Turkiga ay soo galeen waddanka Suuriya ay horseedi karayso in dib loo hubeeyo waddanka Suuriya oo si degdega weliba loo hubeeyo, taasoo loogu baaqayo Netanyahu in uu qaato mowqif cusub oo ah in dulqaad uunan u samaynin waxa meeshaasi ka socda marka ay timaado xaaladda waddanka Suuriya. Erdogan iyo Sharaac ayaa bishan horaanteedii kulmay, waxa ayna isla gorfeeyeen, wada saxiixdeenna heshiisyo taabanaya dhinaca difaaca ee labada dal dhex maraya. Waxaa ka mida baa leeyahay in Turkiga ciidankiisa cirka laba saldhig oo ciidanka cirka inay ka samaystaan bartamaha Suuriya iyo in ciidamada waddanka Suuriya uu Turkiga tababaro.
Waa gartay, waayahay. Aan ku soconna markaa, warbixintu ma ka hadashay suurtagalnimada in Turkiga iyo Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Syria?
Warbixinta ayaa su-aal waxay ka keenaysaa in Israa'iil ay ku wajahan tahay in ay dagaal military la gasho Turkiga, gaar ahaan kadib markii la arkay waxa lagu tilmaamay in shiicadii awoodeedii ay Iiraan horseed ka ahayd ay sii weeqmayso. Waxaana warbixinta lagu tilmaamay in Turkiga uu mar horeba taageero badan u fidiyey xukuumadda waddanka Suuriya, taasoo laga yaabo inay awood u siiso in Turkiga uu helo ciidankiisa in ay soo gaaraan meelo ku dhow dhow Israa'iil, taasoo u ogolaanaysa in militariga Turkiga inay yimaadaan xuduudaha Israa'iil. Warbixinta sidoo kale waxay soo xiganaysaa professor wax ka dhiga jaamacadda Tel Aviv oo Hay Etan la yidhaahdo, oo ku takhasusay arrimaha Turkiga, oo sheegaya Turkiga ma aha sida Iiraan oo kale, oo waddan xoog leh oo militarigiisu aad u horumarsan yahay, meel istraatiiji ahna ku yaala.
Marka laga tago Hay Aitan, ma jirtaa khubaro kale oo arrimahan ka hadashay?
Nawa Lazimi oo cilmi baare ah oo ka tirsan Maxadka Ammaanka Qaranka ee Misgaaf ayaa asna waxa uu sheegayaa in Israa'iil iyo Turkiga hore ay u maareeyeen in xasilooni fiican iyo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo marka laga gudbo inay qalaasi jireen. Hase ahaatee Erdogan ayaa hadda waxa uu jeediyaa khudbooyin aad u kulul oo Israa'iil ku godan, taasaa laga yaabaa in ay muujinayso in uu rabo in uu soo celiyo hadafyo waaweyn oo uu leeyahay oo isballaarin ah. Professor kale oo la yidhahdo Carmet Balanes oo asna jaamacadda Tel Aviv ka tirsan oo mas-uul ka ah galka waddanka Suuriya, isla markaasna ka tirsan maxadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil, ayaa waxa uu ka digayaa in aanan lagu degdegin arrimaha Suuriya haddii ay Suuriya noqoto Dowlad uu Turkiga ku adeegto oo gacantiisa ku jirta. Waxaana dhici karaysa baa leeyahay Turkigu inuu isballaarin rabo oo uu hadafyo waaweyn leeyahay. Hase ahaatee Erdogan maaha sida Khamenei oo kale, waxa uu weeye nin howlaha uu qabanayo si fiican u yaqaana.
Waaya, Israa'iil iyo Turkiga xiriir aad u fiican bay lahaayeen muddo dheer, oo xitaa waxaynu arkayna ayagoo isla samayn jiray dhoolatus military. Dunida Carabta iyo dunida Muslimka arrintaas aad aad uga caroon jirtay. Xaggee dhinacyadana iska khilaafeen? Maxaase iminka arrintan gaarsiiyey heerkan, Maxamed?
Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil sanadadii ugu dambeysay waa wanaagsanaan jiray, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu la kulmay Erdogan markii uu tegey magaalada Ankara sanadkii 2022-ka. Hase ahaatee dagaalkii dhowaan Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza ayaa horseeday in xiriirkaasi caqabado badan ku yimaadaan, iyadoo Turkiga uu joojiyey ganacsigii uu Israa'iil lahaa. Diyaaradihii Turkiga ee rakaabka qaadi jireen waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka weyn ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ku yaala, halka Erdoganna uu dardar geliyey bayaanada ka dhanka Israa'iil iyo weerarada ay ku qaadayso marinka Gaza. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Turkiga uu xoojiyey awooddiisa military sanadadii ugu dambeysay, samaystana diyaarado aan duuliya lahayn oo drones ah oo wax weerara, gantaalada nooca bulistikada leeyahay oo ilaa 2000 oo kilomitir gaarayana uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale bilaabay barnaamij ka fekeraya inuu bilaabo barnaamij nuclear. Militarigiisuna hadda waxa ay faragelin ku hayaan ama ay ku jiraan wadamada Libiya iyo Azerbaijan, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa waqooyiga Suuriya. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Turkiga uu isballaarinayo. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeyana waxa weeye mid aad iyo aad u nugul. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, Erdogan ma laga yaabaa in uu ku dhaqaaqo qorshihiisa isballaarinta ah? Ma laga yaabi doonaa in uu awoodda istiraatiijiyadeeda isu dheelitirka wadi karo, asagoo ka hortegaya in dagaal toosa inuu labada dhinac dhex maro?
Waaya Maxamed, haddii aynu intaas ku ekayno warbixinta wargeyska Israel Today uu qoray, Israa'iil dhowrkii sano ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu socday dagaalkan Gaza, waxaa aad u xoogeysanaysay hadalka ah isballaarin inay samaynayso, oo xitaa ilaa iyo Sacuudiga ay ka fakerayso Israa'iil inay samaysato. Weliba si cad qariirad arrintaasi ka hadlaysa waddanka Jordan oo idil, waddanka Lubnaan oo idil la qaatay, Siinayda Masar ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo qayb ka mid ah Turkiga ilaa Suuriya ayaa ugu qornayd. Goobta khudbadaha laga jeediyey ayaa sawir lasoo dhigay. Marka arrimahan hadda taagan ma waxay loo fasiri karaa Israa'iil inay aaminsan tahay Turkiga uu noqon karo caqabadda ugu weyn, mise Israa'iil laftigeeda cabsi waxay ka qabtaa Turkiga inuu isballaarinayo, ayadana halis uu ku yahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. 100 sano ka hor dowladda Yurub ugu weyn waxay ahayd Turkiga. Boqortooyadii Cuthmaaniyiinta waxay ahayd dowlad saameynteeda aad u weyn tahay. Dhulkan hadda lagu sheego galbeedka Asia ama bariga dhexe loo yaqaano intiisa badan ayadaa gacanta ku hayn jirtay. 100 sano oo keliya ayaa reer galbeedku galgal ku lahaayeen oo wadamadan gumaysteen. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye dagaalka marka ay timaado Turkiga qarnigii lasoo dhaafay 100 sano ka hor ayagaa la isku diray oo gacantooda ku burburiyey dowladdii Cuthmaaniyiinta. Hadda waxaad moodaa Turkigu in uu ka mid noqonayo dalalka ugu awoodda badan gobolka, halka Israa'iilna ay sii daciifayso, dalalkii taageerayana ay sii daciifayaan. Sababaha daciifnimada keenaysa sida ay u dhigayaan dadka arrimaha caalamka yaqaana waxa weeye dagaalka Ukraine ayaa reer galbeedka oo dhan ukumahooda hal dambiil ku gurteen. Haddana waxaa muuqata Ukraine in looga adkaaday. Israa'iilna 1948-dii ayaa meesha lagu tallaalay. Dhulkan ay hadda haysato Israa'iil ay ku andacoonaysa in dowladdeedu ay leedahayna waxaa maamuli jiray Turkiga. Marka waxa weeye farta iyo meesha bugta is og. Turkiga iyo Israa'iil hadday isfara saaraan, Ma muuqanayso in fursad weyn ay helayaan Israa'iil. Tan kale, Israa'iil hadda qaabka ay ku socota iyo sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan, ayadaaba hadda ku taagan jidkii burburka, sida ay khabiiradooda hadalka u dhigayaan. Oo hadda waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah haddii Xamaas 15 bilood oo dagaal adag ah oo wax allaale iyo wax kasta oo Israa'iil ay samayso, isirsifayn, duqayn, baahi u dilid, ay ka badbaadaan, mustaqbalka Israa'iil khatar weyn ayuu ku jiraa leeyahay hadda. Marka waxa weeye, Turkiga haddii meesha lagu soo daro, waxaa muuqanaysa in xaaladdu ay isku sii ballaarinayaan. Waa runtaa weeye, Israa'iil midigta fog waxay isku dayayaan inay isballaariyaan oo wadamada Carabta oo dhan ay noqdaan dalal tacbaana. 48 saacadood ka hor, Professor Sachs oo la hadlayey khabiirada arrimaha caalamka waxa uu xusay in laga yaabo talada iyo wada shaqaynta Maraykanka uu la lahaa Israa'iil inay horseeday in wadamo badan oo muslin ah oo Soomaaliya ku jirto in la meel mariyey siyaasad lagu wiiqayo dowladihii Itixaadka Soviyeetiga gacansaarka la lahaan jiray, isla markaana taageera Falastiiniyiinta. Hadda laakiin waxaad moodaa Falastiiniyiinta inay ayagu laftirkooda awood yeesheen, waxaana muuqata Israa'iil inay derbi walba isku qaadayso. Arrintaana waa arrin khatarteeda leh.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna marka, dad badan waxay leeyihiin Israa'iil hadda waxay durbaanka u tumaysaa in la weeraro Iiraan. Arrintan hadda guddigan ay soo jeediyeen iyo hadalladan hadda warbaahinta Israa'iil ay qoraysa oo ah Turkiga ayaa halis nagu ah jiritaankeenna mustaqbalka, dad badan ba waxay u saadaalinaya intaas ay haddana ka macno tahay in maalinba cid Israa'iil ay doonayso inay la kaashto reer galbeedka si awooddooda meesha laga saaro. Weliba si cad wasiirka gaashaandhigga ee hadda Israa'iil, Israel Katz, isagoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi Erdogan wuxuu mari doonaa dhabbihii Saddam Xuseen. Marka taa miyaan la oran karin Israa'iil waxay lahayd aragti dheer oo ahayd maalinba mid in laga takhaluso awooddii waddamada muslimiinta, haatan iyagoo aan muuqato inaysan isku xirnayn?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil iyo Maraykanka oo isla jira haddii ay weerar ku qaadaan Iiraan, khabiirado dhan waxay hadalka u dhigayaan dagaalkaasi waxay u badan tahay inuu noqdo dagaal nuclear ah. Haddii uu dagaal noqdo hub caadi la isticmaalo, waxaa la saadaalinayaa in ay ku jabi doonaan, sababtoo ah 40kii sane la soo dhaafay Iiraan horumar weyn ayay waxay ka samaysay xagga agab samaysada gantaalada guuxa ka dheereeya, gantaalada fogaanta fog ah oo nooca balistikada loo yaqaano iyo noocyada kale, iyo sidoo kale diyaarada aan duuriya lahayn. Haddana waxay heshiis xagga difaaca la gashay waddanka Ruushka. Tan kale oo iyadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Turkiga waxa uu qeyb ka yahay NATO, inkasta uunan la qabin ra'yiga NATO ee faragelinta arrimaha Ukraine, haddana waddan khibrad leh, muddo dheer soo jiray, taariikh fog leh marka la barbar dhigo wadamada caalamka jira, laga baqayo in uu gobolka noqdo cudud aad u weyn, maadaama dowladihii reer galbeedka saameyntii ay caalamku lahaayeen ay sii gurayso, awoodo cusub ay soo baxayaan: Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Iiraan. Gobolka marka ay timaado hadda waxaa ugu daciifsan, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, oo dagaalka duufaanta Al Aqsa lagu kashifay, Israa'iil iyo dalalkii gacan saarka la lahaa wadamada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin dalalkii agabka militariga iyo xirfadda iyo wax walba la wadaagi jiray Maraykanka.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad Oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda